Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idilhaantinba daawadayaal, kusoo dhawaada war wixiina soo gaadhay oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta warqabadka Iftiin TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxa u diyaarin la socodsiinaysa anigoo Saamiin Mahad Cabdillaah. Qodobada wararkeena ugu door karoonana waxaa ka mid ah gudoomiye maxkamadda sare ee Somaliland oo ka hadlay munaasabadda bandhiga buugga Aqoondhaadhi ee laga qoray bara sare Cabdilaahi Muuse. Salaadiin iyo cuqaal ka difaacay eedeymo loo jeediyey xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Madaxweynaha Puntland oo abaalmarino guddoonsiiyey mas-uuliyiinta iyo ciidamada Mudug. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo ka hadlay munaasabada bandhiga buugga Aqoondhaadhi. Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland oo ka hadlay xafladda bandhiga buugga Aqoondhaadhi. Jabhadda iska caabinta Afghanistan ayaa rafcaan u dirtay Turkiga. Kuwaas waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Haatan u diyaargarooba qodobadaasi qaar kaloo faahfaahsan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali oo ka hadlay munaasabada bandhiga buugga Aqoondhaadhi ee laga qoray bara sare Cabdilaahi Muuse. Warkaasoo faahfaahsan waxaynoo haysa Xamde Xaaji Xirsi.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Axmed ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay bandhiga buuggani laga qoray Cabdilaahi Muuse. Isagoo munaasabadaasi hadalla ka jeediyay ayaa waxa uu sheegay in Cabdilaahi Muuse bulshada boos muhiima ugu jiray.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa, dhammaan marti sharaf ka soo qayb gashay ee ugu horeeyaan culimada waaweyn ee dalka, madaxda kale ee qaranka, mas-uuliyiinta kale ee jaamacadaha iyo mas-uuliyiinta kale ee hay-adaha dawliga iyo kuwa gaarka ahba, iyo dhammaan marti sharafka kale kasoo qayb gashay isugu jirtay ardaydii ka aflaxday Macalin Cabdillahi Muuse Qaalib bare sare iyo ardayda imaka dhigataba, waxaan idinku salaamayaa iyo cid kasta oo halkan nala joogta, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf ii ah maanta inaan halkan ka soo qayb galo buugga laga qoray macallinkii aanu ka aflaxnay, Macalin Cabdillahi Muuse Qaalib. Sharaf bay tahay inaan kasoo qayb galo. Cabdillahi Muuse Qaalib waa macallinkii ama waa barihii waxna baray. Waqtiyaduna way kala duwan yihiin. Xilligaanu annagu wax ka baranay wuxuu ahaa xilli ay tacliintuna yaray, isla markaana waddanka ay ka jireen dhibaatooyin fara badan. Xilliyadii waxay ahayn colaadaha laga soo baxay, dagaalada ay jireen, waddanku wuu burbursanaa. Wax walibana wuxuu qiimo leeyahay, qiimaha shaygu wuu sii kala sarreeyaa markuu shaygaasi jiro ee meel walba uu joogo. Waxaa ka qiimo badan markuu shaygu yaryahay. Maalintaa Cabdilaahi Muuse wax noo dhigayey, anigiyo rag badan oo imika halkan laga xusay iyo boqolaal kale oo maqan oo daafaha dunida iyo dalka jooga, waxa weeyaan tacliintu way yarayd, aad bay u yarayd tacliintu, duruufta la helayna way yarayd, dadkuna burbur bay ka yimaadeen. Weliba waxa dheeraa jiilka iyagaa berigaa Cabdilaahi wax ka dhiganayey waxay la kulmeen dagaaladii waddanka lagaga qaxay ee 88-kii, oo tacliintu way ka kala go'day. Tacliintii hoose asaasiga ahayd way ka kala go'day, mana haysan dad. Markaa annagoo laba burbur la kulanay, kii waddanka ku burburay 88-kii iyo kii dambe lasoo galay 91-kii waddanka burbursanaa, ayaa Cabdilaahi Muuse Qaalib bartamihii 90-aadkii. Bismillahi raxmaan raxiim. Wuu shaqeynaya imaka. Waxaan rajaynayaa inuu inoo hagaagi doono insha Allah. Baanu ka aflaxnay. Markaa xilligaa duruuftu way ka adkay. Maanta tacliintu meel walba way joogtaa, iskuulladu way bateen, malaayiin dugsi baa la sameeyey, laakiin maalintaa runtii duruuftu way adkay. Cabdilaahi in ku dhow 70 arday oo ardaydiisii xilligaa iyagu joogtay aan joognaya, ilaa inta uu gurigu gaadhaya litirka Waxay ahaayeen kuuli, kuuligii iyagu dhisayay ahaa. Way joogaan halkan ragga kuuliga ahaa. Subax walba salaada subax bay soo kalihi jireen, waxay la shaqayn jireen kuuliga kale ilaa uu gurigu gaadhayay bahalkii. Iyagaa fundraisingka arday samaysay, isugu tagnay ayay ka dhiseen. Marka maanta waxaa idinku baaqayaa inaynu halkan kaga dhawaaqno fundraising. Ardayga dhigtaana $1 bixiyo, musaaciisa ku daro. Dadka isaga ka arbaxay ee cilmigiisii ku meel maray, aniga iyo inta la midii Cabdilaahi inteena inuu noo dhigay, tacliintuu noo dhigay baanu ku meel maray.
Xamde Xaaji Xirsi, wararka Iftiin TV, Hargeysa.
Siyaasiyiin iyo cuqaal ka difaacay eedeymo loo jeediyey xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya Subeer Maxamed Maxamuud.
Boqor Axmed Iimaan Warsame iyo Suldaan Deeq iyo sidoo kale Jiif Caaqil Barkhad oo warbaahinta Hargeysa ugu warmay ayay waxay eede ka difaaceen xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Haddaba iyagoo ka hadlaya arrimahan iyo arrimo kale, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xildhibaankayaga Xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo hadalkaasi aanu ahayn miduu geyo iyo miduu istaahilo midnaba aan ahayn. Anigoo ah jiif caaqilka guud, marka koowaad waxaan raaligelin xaal iyo bolojaysba aan ka siinayaa xildhibaankayaga qaran, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, oo runtii ah halyey lagu daydo oo ummaddiisana u daacda, aan qabyaalad aqoon, aan kala qaad aqoon, oo weliba abtiloo yahay. Soomaalida waxay ku maamaadaa, waxa la yidhi kibirka yaa laga barto, waxa la yidhi wiil abtiloo yahay. Waxa ayaan dara ah wiilkii inaanu kibrayne kuwuu abtiga u ahaa inay ku kibrayaan, waa ayaan dara runtii. Xildhibaankayga waa ka raaligelinaynaa, ka beel ahaan baanu ka raaligelinaynaa, mid guud iyo mid gaaraba. Waxaa kaloo halkan aan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo odayaasha beesha Muuse Dheriye ee sheeganayay inay yihiin salaadiintii Muuse Dheriye. Suldaan Maxamed Nuur Aba Sufyaan ma aha Suldaan Muuse Dheriye, mana sheegan karo, mana matelo beelweynta reer Sheekh Muuse. Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland iyo xukuumadda Somalilandna waxaan u caddaynaynaa inaanu ahayn suldaan guud oo beesha reer Sheekh Muuse, codka reer Sheekh Muuse ku hadlana inaanu ahayn. Waxaan uga digaynaa in aanu teetal aanu lahayn uu sheegto. Waxaan mar labaad uga digayaa inuu ilaa Muuse, anoo ku caddaynayana inuu maalinkuu walaalkii Hargeysa ka soo degay inuu sidii fooladii qoorta u geliyu yidhi igala wareeg saldanadii Muuse, igala wareeg. Waxaa kaloo halkan ku caddaynaya, saxaafadda soo bandhigi doontaa, walaalkiioo ku hadlaya afkaa oo le waan kala wareegay. Suldaan Naasir Shiine waxaan leenahay suldaan beesha Muuse Dheriye uma tihid, mana matashid, afkaygana kuma hadli kartid. Ilaahay ka yaabo, ka xishoodan leenahay.
Rag waaweyn baanu, oday waa ka isdhowra. Kolkaa eedda aad baan uga carari jiray aniguna. Ninkaa kabihiisa tolay, kafantaydinbuu tolay, ha iska tolo kafantayda, ha iska tolo, waxbana ku odhan maayo. Markaa waxa weeyaan annagu xildhibaankan Barkhad Jaamac ee Ilaahay soo saaray, ee ummaddii Alla u sikhiray, ee xildhibaan ummadeeda, xildhibaan qoys maa, xildhibaan ummadeeda, in sidii dacwga laga dabaciyo dee maaha, sharafna maaha, wanaagna maaha. Waa godob mawaayaan ninkii gabay yaqaana. Iminkay go'aanka iyo rasmigu ila gudboon yihin, gudcurkii iyo habeenkii caddadu iyo iska kaygeli ee godob lagama dayday halkay gogashu kuu tal. Waxaad yeelaysaa kolba geed xajiin laha ku meeraysaninoo xasehe. Waxaad yeeshaa intood Ilaahay ka baqato, ummadda si wanaagsan uula dhaqan.
Laakiin waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland aan u sheegayaa, shalay toole waxaanu idiin nimid, ergaanu idinla nimid, waxaanu waan xildhibaankaa baanu sidanaa reer Somaliland unala doorta. Ambasador baan iskugu tagnay annakii ragga odayaasha ah ee ma ogtahay iminka u soo jeedinay cambaareynta xildhibaanka. Waad nala doorateenoo si fiican baad noola doorateen, waad nagu tixgeliseen, intaad xildhibaanadiinii qadiseen baad kaayagii soo saarteen. Waxa kale oo haddana nala doortay madaxda Geeska Afrika oo dhan oo yidhi xildhibaan iyo nin u qalma ayay maanta sitaana dadka ayaan la niyo jebinin. Kalfadhigii ugu horeeyey Ee uu ka hadlay weliba xuquuqdeena uu kaga hadlo ayaad gambadh u soo dhigateen. War shalay toole ummaddaad lahaydeen Barkhad nala doorta ee Somaliland inala dooratay ee codkii ugu badnaa ayna siiyeen, kalfadhigii ugu horreeyey markuu ka hadlay eed gambadha u soo dhigateen, ummadda maxaydu ka iibin doontaan? Maxaydu la soo hor joogsan doontaan? 24-ka saacadoodka ugu hadalka badan media waa aniga. Waxaan ku cabanaa waar xilan la siiya, hadday madaxweyne tahay, haddii ay mas-uuliyiin kaleba tahay. War xildhibaankii inoo soo baxa ama wasiirkii inoo soo baxa, haddaynu inanku daba joogno uun oo meel uu inaga maro iyo wuxuu ku hadla buu gara. Iminka bal xuquuqdeenu ku hadlayay kalfadhigii ugu horeeyo, kalfadhiga labaad yuu u doodi, muxuu ku hadli? Waniyo jebinta ka daaya oo Ilaahayna ka baqa oo mas-uuliyiin sidan ku noqon maysaane. Ninka inoo soo baxa haddaba cararinee daaya.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa abaalmarino guddoonsiiyey ciidamada iyo mas-uuliyiinta gobolka Mudug. Warkaasoo faahfaahsanna waxaa inoo haysaa Hani Maxamed Shafeec.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo kaga qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay ciidamadii iyo mas-uuliyiintii doorka weyn ka qaatay nabadgelyada gobolka Mudug iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaana Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu bogaadiyey xafladani oo ay soo agaasimeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, gaar ahaana dhinaca amniga. Waxaana la dalacsiiyey ciidamadii ka shaqeeyey nabadgelyada gobolka Mudug, isagoo sidoo kalena abaalmarino guddoonsiiyey gudoomiyaha gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Deni oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Aan ka qiro anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland inaan raalli ka noqonnay shaqadii ay qabteen oo aan kala harka lahayn. Waxa ugu weyn oo runtii anigii soo jiitay waxa weeye wada shaqaynta ka dhex dhacday laamaha dowladda qaybahooda kala duwan, heer gobol, heer degmo, iyo ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, iyo shacabka gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, oo goostay inay dulinimada iska qaadaan. Runtii wuxuu ahaa isku day dad badan ay u arkayeen inuu dhicisoobayo ay suuragal ahayn, laakiin dadkii hawshaas loo igmaday ay dadaalka bixiyey nafurnimada ah, waxaa Ilaahay mahaddiis ah inuu Ilaahay ku garab galay niyad wanaaggii iyo dadaalkii ay sameeyeen oo miraheedii dadka Soomaaliyeed guud ahaan ay qirayaan, gaar ahaanna dadka magaalada Gaalkacyo ay ku nool ay qirayaan, iyo guud ahaan Puntland. Dabcan mashruucan qayb ka mida Puntland buu ka socday, qeybna magaalooyin bay gaar u hayeen. Dib u habaynta ciidanka iyo tayeynta dowladnimada Puntland oo dhan baa wadaagtay, laakiin la dagaalanka argagixisada labada daraf ee Puntland buu xooggoodu ahaa, oo ah gobolka Mudug iyo gobolka Bari, gobolka la ohan jira oo dhici karto inuu qaybo kale yahay, iyo inta Sanaag kaga beegan oo ah buuraleyda ku teedsan ee magaalada Boosaaso. Khaasatan magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo waxaa haysta culays aada u fara badan oo markii dambe u diiday dadku inay si dabiici u noolaadaan. Waxaa yaab noqotay in dadkii magaalada Gaalkacyo deganaa oo hantida ku lahaa oo guryaha ku lahaa inay guryahooda intay xirxiraan inay magaalooyin kale u guureen. Maanta waxaa warbixin laygu siiyey in guryihii kiradoodu qaaliyooday, in dhulkii uu kacay, in noloshii dadka ay rajo soo gashay. Waxaan rabaa hortiina inaan uga mahad celiyo tiimkii arrintaas.
Tallaabadani ayaa kusoo beegmaysa xilli magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba gobolka Mudug laga dareemayay xaalad amni iyo deganaansho, taasi oo si weyn ay xil isaga saareen ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland. Hani Maxamed Shafeec, wararka Iftiin Somali TV.
Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo hadal ka jeediyey munaasabadda bandhiga buugga Aqoondhaadhi. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh.
Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo ka hadlay munaasabadda buugga Aqoon Dhaadhi oo laga qoray Cabdilaahi Muuse Qaalib ayaa waxa uu sheekhu ku dheeraaday faa'iidada uu leeyahay in buuggani laga qoro macalinka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. In caawa la maamuuso macallin ka mid ah macallimiintii waddankan ee dad badan wax soo baray, ma filayo laga bilaabo 1980-kii Sebtembar ilaa hadda inuu macallin waa waqti ku dhowdhow 42 sannadood ama 41 sano ka tallaabsano. Intaaba dad wax barayay, hadday diin tahay iyo hadday culuum maadiya ama culuumtan kownka ku saabsiisan ay tahay. Macallinku runtii ka macallin ahaan waa mudan yahay in la xuso, waayo macallimiintu waa ummadaha mustaqbalkeeda cidda samaysa, waa sunaaci xayaa. Qofka bini aadamka ah wax lagu tashkiiliyo ama lagu qaabeeyo aqoon baa ugu fiican. Waa qof dad qaabaynaya, bini aadam qaabaynaya noocu noqon lahaa. Waa wax tilmaamaya ummaddu macallinkeeda siday u qadarisay mustaqbalkeeduna weegi. Ummadda macallinkeedu dayacan yahay, mustaqbalkeeduna uu dayacan yahay. Waayo aqoontu buugga maaha, daaraha quruxda badan iyo classeska la sameeyana maaha. Aqoonta rasmiga waa waxa macallinku sido ee dhaqan iyo akhlaaq iyo cilmiba ah. Haddiise macallinku uu dayacmo, waddanka mustaqbalkiisa uu dayacan yahay. Burburadii wadannada ka dhacay waxaa ka mid ah inuu macallimiintu aada ugu dayacan yahay. Cabdilaahi ama Sheekh Cabdilaahi Muuse Qaali, dhowr iyo toddobaatankii baanu isugu nimi dugsiga ITB la odhan jiray ama TIB, Technical Institute Burco. Institute-ka markay noqoto class B ga horreeyey, isaga iyo Sheekh Xasan Cabdisalaam iyo qoladaasaa iskula tahay, laakiin jaamacaddaanu isugu nimi oo isclass ku ahayn, isku qaybna ku ahayn. Waa electrical department buu ka baxay, qaybta farsamada leydhka. Jaamacaddiina qaybtaasaanu ka wada baxnay 1980-kii Sebtembar baan filayaa inay ahayd waktigii lasoo xidhay. Isagu wuxuu ka mid ahaa raggii lagu reebay jaamacadda inay macallinka noqdaan, oo kadib Xamar jaamacaddii ku taallay Polytechnicada la odhan jiray, qaybta electricity macallinka ahaa. Diinna nin dhiga buu ahaa, oo hadday diin iyo dhaqan noqoto islaameedna nin sheekh ku ah buu ahaa, hadday culumtan maadiga noqotona nin sheekh ku ah buu ahaa. Muddadaa dhowr iyo 40 sannadood ka mida uun si un baanu isaga agdhowey, isku waxna waa aaminsanayno dadkan in diin loo dhigo iyo culumta maadiga wixii la awoodo in loo dhigo. Isagu laakiin fieldka macalinimada uu ku dambeeyey una xidhxidhay, ilaa haddana uu weli wadaa. Waddankana dee dad badanoo maanta madaxdiisa ka midi waa ardadii uu soo saaray. Intani male waa karaamaynta hordhaceedii, laakiin waxaan rajaynayaa inaa inta ka buuraan doonta waxaa Cabdillaahi ku karaameynaya.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV, Hargeysa.
Jabhadda iska caabinta Afghanistan ayaa rafcaan u dirtay Turkiga. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haysa Hani Suleybaan.
Jabhadda wax iska caabinta qaranka Afghanistan oo rafaan u dirtay Turkiga. Cutubyo ka tirsan jabhadda waxaa iska caabinta qaranka ee Afghanistan uu hogaaminayo hogaamiyaha siyaasadeed iyo militari ee Taajik asal ahaan kasoo jeeda Axmed Mascuud Oo fadhigiisu yahay gobolka Banshiir ayaa ka codsaday dowladda Turkiga inaysan aqoonsan Taalibaan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan: haddii wejiga togan uu ku soo socdo si mabaadi'yada ku saabsan howlgalka gegada diyaaradaha ee Kaabul, waxaan muujin doonaa isku soo dhawaansho togan. Bayaan jabhaddu waxay tilmaamtay in haweenka Afghanistan ay la kulmaan khatar aad u weyn oo ka timaada Taalibaan. Bayaanku wuxuu intaas ku daray in Turkigu haddii ay jirto aqoonsi iyo taageero dowladda Taalibaan ay lamaane u noqon doonaan dembiyada ay galeen, isagoo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in laga hortago inay taasi dhacdo ka hor intaysi ay dhicin arrintaasi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa horey u xaqiijiyey inuusan meesha ka saarin in xiriir toos ah lala yeesho Taalibaan haddii ay jiraan sababo ku habboon arrintaasi. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay in dabagal lagu sameeyo tallaabooyinka ay dowladda lagu dhawaaqay ka qaadi doonto xarakada ka hor inta aan la darsin suurtagalnimada aqoonsiga. Ilaa iyo hadda safaaradda Turkigu waxay ka shaqeyneysaa Kaabuul, halkaas oo Ankara ay u dirtay kooxo farsamo caasimadda Afghanistan si ay uga gacan geystaan dib u bilaabidda garoonka diyaaradaha ee Kaabuul. Hani Suleymaan, wararka Iftin TV.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gun gabagabo iyo gunaanadba u ahaa warkeenii oo si toosa uga dheehanayseen muuqbaahiyaha Iftiin TV, istuudiyiisa koowaad aan ku leenay magaalada Hargeysa. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, haddii Allah wadeel ogolaado, waxaan ku dhaafayaa sidaasi nabadgelyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat.